Bilowga filimka waxaa nala tusayaa nin qoro ah kaasoo lagu magacaabo Sang, kaasoo doonaya inuu sameeyo filimaan ku saleysan sheekooyinkiisa uu isaga qoray, laakiin weligiisa shaqadani ma uusan ka helin lacag ku filan, wuxuuna ka daalayaa noloshani saboolnimada ah. Haddana waxaa soo wacay soo saaraha filim, wuxuuna siinayaa shaqo taasoo ah inuu sheeko cusub ka qoro filim. Sangna markuu yimid wuxuu arkayaa in soo saarahani uu yahay nin xun, wuxuuna garaacayaa qoraa kale oo meesha joogay, sababtoo ah sheekadii loo diray waqtigeeda kuma uusan soo dhammaynin. Sangi isaga xitaa sheekadani ma uusan dhammaynin ka hor inta uusan soo saarin garaacin. Sangi wuu ka cudur daaranaya, wuxuuna ka codsanaya inuu siiyo hal bil oo dheeraad ah si uu usoo dhammaystiro sheekadan, laakiin soo saaraha wuxuu siinayaa 4 maalmood oo keliya. Sangina wuxuu ku laabanayaa gurigiisa, wuxuuna bilaabayaa qorista sheekada, balse wax fiican maskaxdiisa kuma soo dhacayaan. Wuxuuna buuxinayaa hal bog oo keliya, kadibna wuxuu dareemayaa daal. Markaas ayuuna furayaa xirmo uu awowgiisa usoo diray, waxaana ku jirta warqad. Sangin wuxuu seexinayaa isagoo akhrinaya. Riyadan waxa ugu imaanaya awowgiisa, wuxuuna u sheegayaa sheeko, wuxuuna u sheegayaa in dahab badan lagu aasay gurigii hore ee qoyskooda, laakiin gurigaas hadda waa la dumiyey, waxaana laga dhisay xabsi. Dahabkan waxaa lagu aasay meel u dhow ceelka. Sangin wuu soo toosayaa markii uu maqlay sheekadaasi. Marka uu soo meersan wuxuu fiirinayaa xirmada awowgiisa, wuxuuna arkaya inuu ku jirtay maab u eg midka xabsiga. Taasi micnaheeduna waa in sheekadani uu ku riyooday aysan ahayn mid been ah, taasoo ku dhigan in Sangi uu helay fursad dahab ah. Haddana wuxuu noqon karaa mid maalqabeen ah, balse mushkiladdu waxay ka taagan tahay inuu galo xabsiga. Sangina weligiisa ma uusan geysanin faldambiyeed, wuxuuna go'aansanaya inuu xado laabtoobka deriskiisa si uu u galo xabsiga. Deriskiisana waxay u wacayaan booliiska, wuxuuna galayaa xabsiga. Markii uu galan xabsiga waxaa loo dabaaldegayay dhalashada nin maxbuus ah oo lagu magacaabo Garab. Garabna wuxuu la hadlayaa Sangi, wuxuuna ku dhahayaa kasoo qayb gala xafladda, wuxuuna sheegay inuu saaxiib la ahaa nin lagu magacaabo Sangi markii hore. Garabna asagoo aan waxba weydiinin Sangi wuxuu ka dhiganayaa saaxiibkiisa, wuxuuna ku dhahayaa hadda laga bilaabo waxaa tahay saaxiibkayga. Sidoo kalena wuxuu ku dhahayaa hadda laga bilaabo aniga ayaa mas-uul ka ah ilaalintaada. Kadibna Sangi wuxuu bilaabayaa inuu baadigoob ku sameeyo gudaha xabsiga, wuxuuna eegayay meelaha si uu u helo meesha uu ceelka ku yaallo. Wuxuuna la kulmayaa maxbuus kale, wuxuuna u sheegay in xabsigan ay ka jiraan laba kooxood. Kooxda koowaadna waxaa hogaaminaya Garab, mid kalena waxaa hogaaminaya nin lagu magacaabo Bao. Ninka lagu magacaabo Bao wuxuu ahaa maxbuus khatar ah kaasoo dadka ay ka cabsan jireen. Dhinaca kalena Garab wuxuu ahaa geesi iyo nin wanaagsan, wuxuuna ilaalin jiray xubnaha kooxdiisa. Sangina markii uu maqlay sheekadaas wuxuu ku dhahayaa aniga ma rabo inaan ku biiro midna. Kadibna maxaabiista kale ayaa soo qabanaya, waxayna horkeenayaan Bao, waxayna ahayeen rag ka tirsan kooxda Bao, waxayna bilaabayaan inay jirdilaan maxaabiista kale ee la jirdilin. Ayagana sidoo kale waxay go'aansanayaan inay ku biiraan kooxda Bao, laakiin xeerka kooxda Bao wuxuu ahaa in qof kasta uu cabo shaax uu si gaar ah u leeyahay Bao. Maxaabiistana waxaa la cabsi gelinayaa si ay u sameeyaan arrintani. Markii la gaaray waqtigii shaaha, nin ayaa koob ka dhigaya dhulka, wuxuuna ahaa Garab. Wuxuuna Bao ku dhahayaa Sangi wuxuu ka tirsan yahay kooxdiisa, aniga ayaan ilaalinaya. Garab iyo kooxdiisana waxay kaxeynayaan Sangi. Baona arrintaasi wuu ka caroonayaa. Maalinta xigtana Bao Sangi ayuu cuntada wax ugu daraya si uu ugu qasbo inuu la cuno. Garabna wuxuu arkayay dhacdadaasi, waxaana bilaabatay dagaal u dhexeeya labada kooxood. Ugu dambeynna dagaalkii wuu dhamaaday. Maalintii xigtana Sangi wuxuu helay shaqo nadiifinta gudaha xabsiga, wuxuuna fursadaasi ugu faa'iidaystay inuu raadiyo ceelkii hore. Wuxuuna gaaray maktabadda isagoo raadinaya xogta ceelka. Kadibna waxaa yimid Bao iyo kooxdiisa, waxayna bilaabeen inay garaacaan Sangina. Xilligaasi si xun ay u dhaawacmaya saaxiibkiisa. Garabna arrintani aad ay ugu murugoonaya maadaama Sangi uusan ku noqonin qolkiisa, wuxuuna ka shakinaya in Bao uu ka dambeeyay arrintani, wuxuuna weydiinayaa Bao, laakiin Bao wuxuu u sheegaya oo keliya in saaxiibkiisa uu maqan yahay. Wuxuuna ku dhahay haddii aad rabto inaan kuu sheego waxaa ku xiran hal shardi, shardigaasna waa inaad cabto shaaxayga gaarka ah. Garabna wuxuu si xad dhaaf ah u daneynayay saaxiibkiisa, arrintaas darteed wuu cabayaa. Bao ayaana sheegaya in Sangi lagu riday qashinka. Garab iyo asxaabtiisana isla markii waxay tagayaan qashinka, waxayna helayaan Sangi oo meel ku xiran, afkiisana waxaa lagu xiray balastig, wuuna dhiman lahaa haddii aysan ayagu kasoo gaari lahayn. Garabna wuxuu go'aansanaya inuu argoosto dulmigan iyo xadgudubkan lagula kacay. Sangina arrintani diyaar umuusan ahayn, sababtoo ah maskaxdiisa waxay ku mashquulsaneyd hal arrin oo keliya, arrintaasina waxay sidii uu ku heli lahaa dahabkani. Wuxuuna ka fikirayay in haddii labadan kooxood ay dagaalamaan uu halkaasi ka heli karo waqti dheeri ah, taasoo uu ku raadsan karo dahabka ku aasanay xabsigan. Markaasna labada kooxood way dagaalamayaan, dhammaan maxaabiistina way isgaraacayaan. Ilaalada ayaana isku dayeysa inay ka dhex galaan. Markaas ayuuna Sangi fursad ka faa'iideysanaya, wuxuuna ka xadayaa furayaasha kaydka mid ka mid ah ilaalaha, wuxuuna u dhaqaaqayaa dhanka kaydka, laakiin inta uusan furin albaabka Bao iyo raggiisa ayaa yimid, waxayna bilaabayaan inay garaacaan. Intaa kadib Garab iyo Sangi iyo Bao waxaa lagu kala xirayaa qolal kala duwan oo xabsiga ka mid ah, taasoo ka dhiman in Sangi uu weli hadafkiisa dhammaystirin. Sangina isagoo xanaaqsan ayuu Garab wuxuu ku dhahayaa jooji, aniga ma rabo caawimaadaada. Wuxuuna u sheegaya in naftiisa uu isaga difaaci karo, wuxuuna ku dhahayaa tan iyo intaad noloshiisa soo gashay wax walba igu adkaadeen. Taasina waxay ka nixinaysaa Garab, sababtoo ah wuxuu u arkayay saaxiibkiisa. Sangina intaa kadib wuxuu u sheegayaa sababta dhabta ah ee xabsigani uu yimid, wuxuuna u sheegaya in halkani uu yimid inuu ka xado dahabka qoyskiisa, taasoo ku asnaa guri hore halkani uu yaali jiray. Garabna wuxuu ku aansanaya inuu ka caawiyo Sangi si uu u gaari lahaa ujeedkiisa, balse wuu diidaya inuu wax dahab ah ka qaato, wuxuuna ku dhahayaa aniga waxba kaama rabo. Waxayna samaysteen qorshe dhammaystiran oo dahabkaasi.
Ay ku heli karaan. Maalinkii horena waxay bilaabeen inay kiimiko ku daadiyaan qoorta mid ka mid ah ilaaliyaasha. Ilaaliyihin waxaa loo qaaday isbitaalka, markaasna Garab wuxuu soo qaadanaya dharka ilaaliyaha. Sanka ayaana xiranaya dharka, wuxuuna gelayaa qolka kaydka. Halkaasna wuxuu ka helayaa maabka cusub ee xabsiga. Maabkaasna wuxuu muujinayaa in ceelka dahabkii uu ku yaalo qol lagu dhaqo dharka. Waxayna u dhaqaaqayaan qolkaasi, laakiin waxay arkayaan derbi meeshii ay ka arki lahaayeen ceelka. Wayna jebinayaan derbigaasi, waxayna galayaan meel madow oo cabsi leh. Halkaas ayayna galayaan iyagoo wata iftiin weyn, laakiin ceel ama dahab midna ma arkayaan. Markaas kadibna way niyadjabayaan, waxayna isku diyaarinayaan inay dib ugu laabtaan. Laakiin Garab ayaa wuxuu arkayaa ul meel taala. Markii uu qaadin halkaas waxaa kasoo baxay dahab aad u fara badan oo qiimahooda uu dhaafayo 500 milyan. Sangin indhihiisa way rumaysan waynayaan waxa uu arkayo. Sangin wuxuu rabay inuu Garab siiyo qaar ka mid ah dahabka, laakiin Garab wuu ka diidayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Dahabkan adiga ayaa iskale maadaama aad xaq u leedahay." Dahabkan waxay ku duubayaan dharka, si qarsoodi ayayna dibadda uga soo saarayaan. Waxayna ogaayeen in dharkan la dhaqay la bixin doono 22da bisha. Maalinkaas waxay ku beegneed maalinkii Sangi laga sii deyn lahaa xabsiga. Qorshahooduna wuu shaqaynayay, Sangina aad buu u faraxsanaa xilligaasi. Wuxuuna Garab ku dhahayaa: "Hadda waan bixin karaa deymihii lagu lahaa, waxaana riyadeeda ka dhigi karaa mid rumowda," taasoo micnaheeda inuu noqon karo soo saaraha filimka uu rabo. Sangin wuxuu Garab u ballan qaadaya in marka xabsiga ay ka baxaan ay furan doonaan meherad, wax walbana sidooda ayay ku soconayaan. Laakiin Bao ma uusan joojinin dagaalkii, wuxuuna bilaabayaa dagaal cusub. Dagaalka dhexdiisana dahabkii sirta ah ee Sangi ayuu arkayaa. Ilaalada ayaana imaanaysa ka hor inta aysan arkin dahabka, ragguna way qarinayaan. Baona booliiska wuxuu u sheegaya in Sangi si lama filaan ah ugu dhacay, wuxuuna sheegayaa inuu ugu yimid caawimaad. Sangina wuu la ogolaanayaa, taasoo ka yaabisay Garab. Wuxuuna moodayay in Sangi uu ka tirsanaa kooxdooda, balse dahabka ayuu ka doortay. Garabna wuu ka qoosanayaa, wuxuuna iska iloobayaa saaxiibtinimadii Sangi. Garabna hadda ma caawinayo Sangi, balse mar dambe ayuu ogaanayaa in gabadhiisa ay xanuunsan tahay ayna u baahan tahay qalliin degdeg ah. Haddana wuxuu doonayaa inuu ka baxsado xabsiga si uu ula kulmo gabadhiisa. 2 isbuuc kadibna xabsiga waxaa lagu qabanayaa xaflad, waxayna sameynayaan qorshe ay kaga baxsanayaan godka hoose. Laakiin waxaa jirtay dhibaato cusub. Sangin waxaa lasii doon doonaa 22da bisha, waxayna ka fikirayaan sidii ay dahabka dibadda ugu saari lahaayeen. Markaasna si uu uga baxsado xabsiga wuxuu u baahanayaa inuu raaco qorshaha Bao. Sangi iyo Baona waxay galayaan dagaal been ah si Sangi loo ciqaabo, taasina waxay ka caawin kartaa inuu sii joogo xabsiga maalmo dhowr ah. Xafladda maalinteed ayaa imaanaysa, waxayna buufinayaan hawo ay ku jirto gaas kaloriyin ah si ay xafladda dhexdeeda ugu dhaliyaan buuq fara badan. Intii uu taliyaha hadalka jeedinayay, Sangi iyo Bao waxay gubeen buufisyadii, waxayna u ekeynayaan sida bam oo kale. Kadibna waxay aadayaan godkii hoos marayay ilaa ay ka gaareen albaab weyn oo dhinaca kale ugu yaalo badda. Ilaaladana xilligaas waxay ogaanayaan inay maqan yihiin saddex maxbuus, waxayna qarxinayaan albaabkii laga baxayay badda iyagoo adeegsanaya bam ay iyagu gacantooda ku sameeyeen. Bannaankana waxaa kusii sugaya raggii Bao oo xilligaasi watay doon. Hadda keliyana waxaa u dhiman inay ka baxsadaan xabsiga, laakiin waqtigani Bao ayaa qiyaameynaya, wuxuuna damacsan yahay inuu muddadiisa ku dilo labadoodaba, sababtoo wuxuu ahaa nin damac badan oo doonaya inuu dahabka qaato keligiisa. Ka hor inta uusan Bao garab jinin, Sangi ayaa hor istaagaya, markaasna isaga ayaa dhaawacmaya. Kadibna dagaal ayaa dhex maraya saddexdooda. Bao oo ahaa dambiile khatar ah wuxuu si xun u garaacayaa labadii saaxiib. Garabna wuxuu ku dhahayaa: "Dahabka qaado haddii aad rabtid, laakiin anagana sii daa." Laakiin Bao ma uusan dhegeysanin, sababtoo ah Garab mar walba oo xabsiga la joogay wuxuu ahaa cadowgiisa. Wuxuuna isku dayaa inuu ku tuuro, laakiin Garab ayaa qabtay xarig uu dhammaadkiisa gacanta ugu jiray Sang. Waqtigan nolosha Garab waxay ku tiirsanayd gacanta Sang. Sangina wuxuu soo xasuusanayaa dhammaan waqtiyadii uu Garab caawiyey, mana uusan doonin inuu sii daayo Garab. Xilligaasna Bao ayaa hortaagnaa Garab. Garab oo gacantiisa midig ku haya xarigga, gacanta kale ayuu Bao ku qabanayaa, isagoo si dhaqsi ah ugu tuuraya badda. Dhinaca kalena Sangi wuxuu xooggiisa oo dhan u isticmaalayaa sida uu Garab u badbaadin lahaa badda. Baona hore ay u dhintay. Markii ay ku noqdeen xabsiga, ilaaliyaasha ayaa imaanaya si ay u baaraan, markaas ayayna labadooda isku dhiibayaan si nabad ah. Sidaas darteed xukunkoodii xabsiga waa lasii dheereynayaa, laakiin xilligaas waxaa soo baxaysa arrin wanaagsan, taasoo ah inay caafimaadday gabadha Garab. Dhinaca kalena dowladda ayaa ogaatay dahabka ay heleen. Dowladdu waxay shaacinayaan in dahabka uu lahaa awowgii Sang, maadaama uu hadda dhintayna waxaa iska leh Zang oo keliya. Haddana riyadiisa ahayd inuu noqdo maalqabeen uu u rumoweysaa, wuxuuna ku noolaanayaa nolol aad u wanaagsan. Wuxuuna filim ka sameynayaa sheekooyinkiisa uu isaga qoray, wuxuuna sidoo kale meherad la furinayaa saaxiibkiisa Garab. Filimkeenna halkaas ayuu ku dhammaanaya. Aad iyo aad ay u mahadsantahay haddii aad halkan nala soo gaartay. Like saar muuqaalka, channelkan subscribe saar haddii aadan hore subscribe u saarin. Mahadsanid.